Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo ah ka joogtaan. Ku soo dhowaada war wixii qarsoon ee ma arkayse dalkeenna Soomaaliya. Ayaan rabnaa Ilaahay haddii laga helo inaan soo kokoobno biidni illaahi baari. Agaasimaha cusub ee Villa Soomaaliya ayaa la magacaabay. Agaasimaha cusub ee hadda la magacaabay waxaa qabiil ahaan dadka ay ku doodayaan inuu Habargidir ka soo jeedo, inuusan ahayn, waxaasi way isku hayaan. Laakiin waxaan rabnaa inaan caddayno agaasimaha cusub beesha Shiiqaaleed ayuu u dhashay, haddaanu loo bega ahaynba. Laakiin beesha Abgaal ayaa wax u gala, sida sirdoonkeenna SMC uu xaqiijinayo. Cawada Villa Soomaaliya waxaa ka jira shir bacdamaa agaasimaha cusub la magacaabay. Shirkaasi Villa Soomaaliya ka dhacaaya waxaa loo yeerayaa dhammaan shaqaalaha Villa Soomaaliya jooga. Waxaan ognahay Villa Soomaaliya hadda way ka dhammaadeen saraakiisha, waxaan 10 dhammayn baa jooga. Inta kale waxaa weeye waa laga eriyey, Dhuusamareebaa lagu shubay. Waa tandaraad aan idinla wadaagnay. Marka wixii shaqaalo ahaa Villa Soomaaliya, bacdama agaasimo cusub la magacaabay, in la xaaqaa la rabaa, waana ma arkayse laga saarayaa meesha sida qorshaha uu yahay. Agaasimahan cusub Cabdixakiin iyo wixii loogu daraba, yacnii Xasan Sheekh Maxamuud ayuu la taliyaha dhanka siyaasadda u ahaan jiray, saaxiibbo dhow bay yihiin. Waa kabaqaadka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo inta taagan waay ninkaasi hadda la magacaabay, sida aan rabno inaan idinla wadaagno haddaan nahay SMC. Maraykanka waxa uu u keenay laba cod Xasan Sheekh Maxamuud oo kala dambeeyey. Cod agaasimihiisii hore ayuu ahaa oo ma arkayse la leeyahay Shabaab buu la sheekaysanaya amiir. Codka labaadna Mukhtaar Roobow ayaa saacadihii ugu dambeeyey isagoo la sheekaysanaya amiirada Al-Shabaab bay u keeneen Wasiir Rafaad codkiisii Maraykanka. Marka Xuseen waa tii la yidhi, Xuseenow, Habargidirna way ishaayeen, Xasan Sheekh Maxamuud xaaskii gabadhiisana way isdagaaleen oo Habargidir way u soo isticmaashay. Waxaa lagu yidhi, niow, ma arkayse macnihii madaxweynaha Mayland baan kaa dhigayaa, ma arkayse macnihii bannaankaasi markaad tegtidna issii casil, aniga adiga hoosaan iska ognahay. Roobowna wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, Roobowow, inaan haddaan ku difaaci karo waan ku difaacayaa, laakiin u malayn maayo inaan ku difaaci karo. Marka dee haddii aan ku difaaci waayeyna ama aan ku difaaci waayena, iska qulqul saaxiibow. Wasiir Rafaad sidaasaa la yidhi. Ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa uu ku ooyey oo wuxuu leeyahay la ii jilbahan qabsanaya, Aadan Madoobe ha i difaacee, ha la ila kulansiiyo. Laakiin Aadan Madoobe waa uu diiday. Wuxuu yidhi, aniga Wasiir Rafaad lama kulmaayo, waa ninka wasiir intaan ka dhigay igu jisaaray, gurigaygii aan siiyey ee kirada iskaba dhaafe dayactirka xataa iga diiday oo gurigaygii damcay ma ka baxaya inuu idhaho. Sheekadii mooryaanta Habargidir oo kale ay samayn jirtay. Marka xoolahaygii nin aan ma arkaysa iyo naftaydii aanu macnihi igu haystaa, sidee baan ula kulmayaa? Horta guddoomiyaha baarlamaankana wuxuu yidhi ma la kulmaayo Wasiir Rafaad, mana la kulmi doono, mana is arkayno. Horta ma arkayse siyaasadda Villa Soomaaliya meeshaasay maraysaa. Ninka Mahad Salaad la leeyahayna Xamar dhuumasho mar walbuu soo dhuuntaa. Mahad Salaad markuu Xamar u soo dhuuntana waxaad dareemi kartaan inuu balaayo walaaqaayo, ama shirqoollada saraakiisha dheh, ama shirqoollada ciidamada dheh, ama shirqoollada shaqaalaha dowladda dheh, ama shirqoollada qabiilaadka dheh, waxaas inuu ka shaqeeyo waa ka wada dheragsantihiin. Dhuumashuu ku soo galay, haddana wuu soo dhuuntaa, mishinuu fuliyaa, uu baxaa, wuu soo dhuuntaa, mishinuu fuliyaa, Dhuusamareeb uu aadaa. Macnihii Dhuusamareeb iyo ma arkayse Xamar baa waxay u noqotay yacni sidii ma arkayse musqul la gelayo, nin caloosha laga hayo maanta o dhan musqusha dalaq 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 dhahay. Magaalada Muqdisho wararka kooban. Magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay degmada Dharkinley, sida la sheegay, Macalin Shariif oo ahaa macalin dugsi qur'aan. Maxaa loo dilayaa? Sow gardarro ma ahan? Macallin qur'aan in la dilaa sow nasiib darro ma ahan? Waa ninkii ma arkayse qur-aanka Ilaahay xambaarsan, kalaamkii Eebe ayaa la dilayaa. Waayo.
Way ku murmeen agaasimaha cusub waa Habargidir, waa reer Ayaanle ma ahan, waa Shiiqaal, laakiin Abgaal baa wax u gala, soo raadiya. Waaya Kabtan Belaysa oo macnihii waaxda degmada Daynile ka tirsan ayaa lagu dilay degmada Hodan isagana isla maanta. Dilkii waa uu socdaa. Dharkanleyna xabad inay ka dhacaysay markhaati waa ka ahaydeen. Waaya nimay dhahaan Sheegow ciidan uu leeyahay iyo milatariga ciidamadoodana waa isgaadgaadayaan. Horta wararka kookooban ee magaalada Muqdisho intaan ognahay intaasaa ugu horeeya. Ama magaalada Muqdisho waxaa lagu xiray nin la yidhaahdo Idris Cabdi Dhakhtar oo ahaan jiray xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed. Idris Cabdi Dhakhtar magaalada Muqdisho ka soo galay daraad uu ka soo degay Baydhabo ka yimaaday. Niman ayaa dacweeyey oo isla Digil Miriflaha. Digil Miriflaha isagaaba inkaaris ku ah, soo ma aragtid? Waa kuu sheegay aniga Digil iyo Mirifle lamber 1. Ani hadda ma kula hadlaaya, Ilaahay baa og, laakiin haddiiba nala dilaayo Digil iyo Mirifle na dilaayo. Ha haddiiba macnihii qofna lagu sababaayo Digil iyo Mirifle na dilaayo, waana taariikh la og yahay ilaa iyo Ustaad Cusmaan ilaa iyo inta la og yahay saas waaye. Marka waxaan ula jeedaa alla dilaa dhinta. Idris Cabdi Dhakhtar niman Digil Miriflaa dacweeyey, mid Roobow qaraabo la ah iyo mid ma arkaysa Ilyaas qaraabo la ah. Nadiifoy waa kaa qaaday, Nadiifo Yuusuf Qaran walaashay, adiga iyo shacabka sharafta leh meeshaan ku jira. Maxaa ma arkaysa Idris loo dacweeyey? Waxay ku dhaheen Cabdicasiis Lafta Gareen oo ah madaxweynaha qaranka Mayland ayaa dabadhilif u tahay, ayaad ma arkaysa a ammaantaa, isagaa dabadhilif aad u noqotay. Waa kaa war haddii macnihii nin Digil iyo Miriflaha dabadhilif aan u noqdo, maxaa ku jaban? Intaan dabadhilif u noqon lahaa qof Hawiye ama Daarood oo dhulkaygii raba inuu boobo, maxaa ku jaban? Macnihii fahamka qaldanaan la yaabanahay. Haddii qof walaalkay ah dabadhilif aan u noqdo oo dalka difaacaya, maxaa ku jaban? Anaaba dabadhilif u abee Lafta Gareen, maxaa ku jaban? Ma Mahad Salaad baan dabadhilif u noqon lahaa? Ma waxaa dabadhilif aan u noqon lahaa ma arkayse ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud? Ma waxaan dabadhilif u noqon lahaa yacni Alcadaala Odowaa tuugadii maan dabadhilif u noqon lahaa iyo Indha Cadde oo biyaha webiga dad ka iibinaya Shabeellada Hoose? Marka Raxaweyn wax weynaa ka qaldan. Marka Idris Cabdi Dhakhtar way dacweeyeen. Hadde no one is above the law, qofna sharciga kama sarreeyo, waa la isdacweyn karaa. Ninkii waa la xiray. Waaba sheegay taas Sheegow iyo boliis militaria inay ku dagaalamayaan haddaan sheegay. Ciidan Sheegow uu leeyahay iyo balayska militariga bolisiya militaria aa Dharkan la isku dilaaya haddaan sheegay taasi. Ha kuma noqonayo warka, waa ka gudbay. Marka alaa xaasil labadaasi nin baa dacweysay. Maxaa waay ninkan baabuurka dabada iga gelinaya mawaalay? Waayahay, Baratislaafa dad waalanaa jooga. Marka isku soo wada duub walaalayaal, adiga ninkii waa la soo daayay. Idris Cabdi Dhakhtar hadda bannaankuu joogaa, waa la soo daayey, doodiina way socotaa. Ninkii dad dulmi ku xidhaa hadda waxaa weeye waxbaa daba jooga. Hadda arrintaasi waa lagu jiraa, gartooda waa lagu jiraa. Warbaa hadda wuxuu leeyahay caawa Kaaba Goday waxaa lagu dhameeyey, waa lagu dhammaaday, dukum daakum baa lagu noqday. Ciidankii Sheegow aa la soo weeraray, ciidankii degmada Dharkinley ayaa soo weeraray. Kaawagoday baa laysku fara saaray, sida macnihii warbixinta ay ugu soo gaarayso. Dukum daakumaa layska dhigay, xabad aan caadi ahayn ha hoostaa laysugu dhigay. Sheegow waa taqaanaan ayaa la soo weeraraa layidhi, dukum daakum. Sheegow haddaa maqashaan Hawiye maaha malaha, haddii hadda magacaasi uu koobiyey waa gooni. Dukum daakum aan ku dhahay, dabada xabadda layska geliyo Dharkanley. Wixii nool iisoo sheega, wixii dhintayna Ilaahay xaggiisay jiraan. Marka meeshaasi dagaalka xabadda socotaana waa Sheegow ciidamadiisii iyo bolisiya militaria ayaa xabadda dabada iska gelinaya. Rasaastaas iyada ah mid sahlan ma ahayn, rasaas kulul ayay ahayd, caanan laysuma shubin. Rasaas inkastoo caana laysugu mid laysku waawaabiyaa jira iyo mid xaqiiqo ah.
Marka tani rasaas dhabay ahayd, real war, dagaal dhab ah, rasaas dhab ah. Marka walaalayaal, magaalada Muqdisho way kacsan tahay, madaxtooyadana waxaa weeye codadkaasaa yaalla. Wasiir Rafaad, Wasiir Mukhtaar Roobow, mujrimkii garka madoobaystay, walaalayaal, maxkamadda adduunkaa ku dheganaan ku dhahay shalay. Hadda codkiisay keeneen Maraykanka. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi: ninkan sida ugu dhaqsiyaha badan jagada uga soo qaad, ka rid meesha, ka soo buri baa la yidhi. Meeshaan nin xilahaya annaga su-aal ma weydiinayno. Marka Wasiir Rafaadna wuxuu khiyaano sameeyo, wuxuu dadka ma arkaysa macnihii yaso dadka oo dhan inuu ka caqli badan yahay wuxuu moodaba yaa maantana hadal.